Murug hadday jirto, murugi way taallaa gurigan dhexdiisa hadday jirto weeye. Haddayna jirin maba jirto. Haddii ay murugu jirto, gurigana dhex taallaa hadday jirto weeye. Aabahood cidisha lama yaqaano. Niman shuftaa baa dilay oo kadibna way iska tageen, way taxaashinayaan baa laga yaabaa meelaha moogta, iyagoo iska ladan. Hantina ma haystaan dee, aabbana ma haystaan. Adeer, adeer, bes, bes, adeer, bes, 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 adeer macaan, bes. Maxamed, adeer, adeer.
Sanaas agteeda isnaqaanay. Xasan waxaas baranay 2009kaas baranay, ilaa iyo xilliga saaxiib ahaynay, walaalayona saaxiib uu lahay. Hortayda lagu dilay. Waxaa qoxoog amarkiisaa galay, nima tugaana soo weerareen, bustooladeen uu qabteen, taleefana waxay istii keen dheheen. Aniga waa istaagay, taleefonka iska dhiibay iyo lacagtii ayar ahays iska dhiibay. Xasanna wuu cararay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hor Ilaahi Habeen Aakhiro. Waxaan ku sugannahay Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ama ay kaga badan tahay xaafadaha kale ee magaalada ku yaalla ee Liyaasli. Waxaan la joogaa carruur yar oo agoona. Aabbahoodna waxaa la dilay bishan aan ku jirro 7deedii baa la dilay. Niman tuuga baa dilay. Hooyadoodna wata halkaa fadhida iska murugsan. Hooyadii ninka la dilay dhashayna waata halkan fadhida oo iyaga iyadooda. Ninkaasuna ninka la dilay saaxiibkii weeye, markii la dilayna ninkii la socday ama la joogay weeye. Halkan ay deganaayeen ama ay degan yihiin, gurigan yar ee aad aragtaan ee qoobadda ah bay degan yihiin. Isagaa u shaqayn jiray, isaga gacantiisa eegi jireen. Wixii Ilaahay ugu soo dhiibo, Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibo bay ku noolaayeen, kiradana iskaga bixin jireen, masaariiftana ay iskaga bixin jireen. Laakiin aakhiruu jiraa. Hadduu isagu dhintay, innagaa u nool. Waa ubadka yar masaakiinta ah ee sumaqadada ah ee carrab caddaa ee milcista ee midibo mid uu ka yar yahay. Yaad u jeeddaan meeshanay deganaayeen. Ciyaalka aad arkaysaan iyo hooyadood iyo ninka aakhiradda gurigiisii dhabta ahaa aaday la dilay, Ilaahay ha u naxariistee. Halkanay wada deganaayeen. Waxaan rabaa afkooda. Horta aad bay nagu baahan yihiin oo way iska murugsan yihiin. Ninkii dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, marxuumkii tegey ma soo celinayno, laakiin aynu garab u muujinno oo isgarab taagno waa mid ee aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan waraysto oo bal waxay idinka baahan yihiin dee, aan idhaahda inooga baahan yihiin dee, inaan afkooda ay inooga moogtay inooga sheegaan oo aynu ka daawanno ama aad ka maqashaan. Soo dhowaada. Ninka odayga Cali baa la yidhaahaa. Arrintu markay dhacaysay, ninka la dilay iyo isagu way wada socdeen. Xabad baa lagu dhuftay dee. Moo jiraan intii de kolley Nairobi joogta way maqashay oo way la socotay. Sawirkiisuna waa ninka aad muuqaal ku aragtaan dhankan saaran aad u jeedaan, ninka la dilay. Markaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxba hadalka ayaan idinku badine, af jooga looma adeega, bal iyagaan waraysanayaa. Soo dhawaada mar kale. Suldaano waa carruurtan aad aragtaan hooyadood. Ilmaha yaree dhabta ku haysana xaloo dhan bay la soo jeedayoo isbitaal baa laga keenay mar dhaweyd. Waxaan malaya waad u jeedaan meesha faleembooyinka lagaga soo xidhay. Halkaasaa faleenba kaga xidhnayd iyadoo iyo maamada iyo ninkan moogtay saaxiibka la ahaa ninkaa dhintay baa isbitaal ka keenay. Xaloo dhan way la soo jeeday. Muhiimadday u baahan yihiin onkodow dhac buu yidhi, xeeshaa dhace, waxaa weeye inaynu u gurmano. Aabbahood wuu tegey. Hadduu aabbahood tegey dee aabbayaal badan oo Soomaaliyeed baa jira, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed wax haystaa jira, dhalinyaro fara badan oo moogta hooyo aabba midna aan gaadhin laakiin ku tala jira inay noqdaan oo hanti haystaa jira. Waxaan ka codsanayaa inaynu u gurmano oo si xooga ugu gurmano. Oo waxyaabahay u baahan yihin waxaa ka mid ah, horta waxbarasho ma haystaan kow, hantina ma haystaan, masaariifna ma haystaan. Dee in fadhiga loo kaco oo la isugu tago, hareeraha la iska taago oo bal kolley hanti guri dee kolley loo dhiso, aniga way la qurux badan tahay. Baahidooduna aad bay u badan tahay. Markaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Bal hooyadan moogtahay maadaamay hadli karin, hal iyo laba weydiinaya. Soo dhow. Suldaan ayaa lagu yidhaha?
Suldaan Axmed.
Yaa walaal?
Suldaan Axmed.
Suldaan Axmed ay soo dhow. Dad Soomaaliyeed fara badan baa ku daawanaya. Murugtu way nagu wada dhacday. Samriya iimaan walaal Ilahay gidiga naga siiyo. Waxaad ka codsan lahayd afkaa inaad ka codsataan jeclaan lahaa?
Inay ilmahan ii soo caawiyaan. Inay ilmahan igu soo caawiyaan.
Ka shaqayn jiray?
Dukaanuu ka shaqeynaya.
Dukaan buu shaqaale ka ahaa?
Haa.
Muxuu ka qaadan jiray markaa?
$150.
Muxuu ka qaadan jiray?
Haa.
Telefoon ma leedaha?
Haa.
Telefoonka dadka u sheeg.
0700850006.
Ku socday hal mar adoo xaggaa fiirinayo si degan.
0700850006.
M-Pesada magacyo baa kuu safgaraysan?
Suldaano Axmed Maxamed.
Cod kor u yar qaad, raalli ah, waa ogahay, waa dareemaya wax walaalku hay.
Suldaano Axmed.
Suldaano Axmed ayo?
Maxamed.
Telefoonka ka muuqda shaashadda Suldaana iska leh. Telefoonka shaashadda idinka muuqda Suldaana iskale, iyadaad kala soo xidhiidhaysaan. Qof kastooba waxaad awooddo. Waxaan idinka codsanayaa oo weliba idinku celcelinaya inaad u kacdaan ubadkaa yaryar ee masaakiinta ah ee halkaa yaalyaala. Maxamed, adeer, adeer. Soo dhow, soo dhow Calow. Waxaad iga warantaa say wax u dhaceen, bal xaaladda iga waran.
Fiican, waa fiican aniyo wallaahi maba hadli karna saaxiib, shucuurtayda haddaan ka sheekeyniyo. Ninkaas waxaa loo dilay sida xumaa hadda loo dilay, kaas loo dilay. Saaxiibkayo ahaay, meel waddaa iska lugeynay.
Imisa is taqaanee?
9 sano agteeda was naqaanay, waxaas baranay 2009-kaas baranay, ilaa iyo xilliga saaxiib ahaynay, walaalayona saaxiib uu lahay. Hortaydaa lagu dilay, waxaa qaxoog amarkiisaa galay, nima tugaana soo weerareen, bastooladay nuu qabteen, taleefana waxay haystii keen dheheen. Aniga waa istaagay, taleefonka iska dhiibay iyo lacagtii ayar ahays iska dhiibay. Xasanna wuu cararay, way mootay ka daba qaateen, xabaday madaxa kala dhaceen, anigana madaxay bastoolada iga dhufteen oo birteed oo xabad aan ahayn. Waxaan isaga cararay wadadii aan isaga cararay, asagana way daba kaceen, xabaday ila dhaceen, garabkay igu dhufteen, madaxa igu dhufteen. Ilaahay hawnaas walaalkay inta islaam waa Soomaali Maxamedey, waxaan ka codsanayaa ciyaalkaas noo gurmado, ciyaalka noo gurmado, baliis ayaa noo gurmado, Soomaali Maxamedey.
Waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal, murug hadday jirto, murugi way taallaa gurigan dhexdiisa hadday jirto weeye, haddayna jirin maba jirto. Haddii ay murugu jirto gurigana dhex taallaa hadday jirto weeye. Aabahood cidisha lama yaqaano, niman shuftaa baa dilay oo kadibna way iska tageen, way taxaashinayaan baa laga yaabaa meelaha moogta, iyagoo iska ladan, hantina ma haystaan dee, aabbana ma haystaan, cid ka mas-uulahoo moogtaan Ilaahay ahayn oo kale oo la joogtana ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, si aad u caawin jirteen si laban laabkeeda inaad u caawisaan dadka yar masaakiinta, si aad dadka u caawin jirteen laban laabkeeda ama saddex laabkeeda ama afar laabkeeda inaad u caawisaan baan idinka codsanayaa. Ilaahayna waxaad uga baridaan kii dilay aabbahood inuu xaqa Ilaahay intuu soo qabto soo birbiriyo, lasoo qabto, la keeno maxkamad. Ilaahay usoo barya. Telefoon bay ku dileen, telefoon bay ku dileen. Saacaddu meel bay leedahayoo ma dhaafta meesha lagugu talagalay. Waxaan idinka codsanayaa inaad caawisaan baan idinka codsanayaa. 1000 jeer baan idinku soo celiyey, 1000 jeer baan idinku soo celiyey inaad caawisaan baan idinka codsanayaa. Ilaa haddana waan idin leeyahay saaxiibayaal, caawiya.
Magacayga waa Xaliime Xaaji Xuseen.
Ninkaa marxuumka dhintay adaa dhalay soo maha?
Haa, anaa dhalay. Allah u naxariisto. Baarigaygu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Kolley iyo kolleyba markii uu ilmahan iyo cista ka tegayay iyo anigaba Ilaahay xirfaduu ka lahaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gacanka gardaranaa dishay. Allah u naxariisto. Samar iimaan Allah naga sii meel meel aan joognaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadoo dhan aan salaamayaa, dadweynahoo dhan aan salaamayaa. Kolley maxaa la dhahay, markii wiilkayga xistaan shanta caruur ah iyo gabadhoo xaamilo ah laga qaadayay, Ilaaha ka qaaday, saacadiisaa soo dhammaatay. Laakiin Ilaahay xirfaduu ka lahaa, xirfadda uu ka lahaana asagaa yaqaana. Marka haa, haddee masaakiintan kolleyba Ilaahay weynaha waaxidka ahay ummatul Maxamed oo dhan ee maanta mas-uulka ah, wax allaala wixii loo awoodo. Guri ma haystaan oo maanta hanti ma haystaan. Hataa subax uu tegayay, maalinta uu dhintay maalinta ku xigtay biil iyaga asaga gacantiisa aanan ku keenin ma aysan haysanin. Haatee marka Ilaahay weynaha waaxidkaa waxaan maxaa la dhahay uga codsanayaa dadka in intiiba caawin karta ay caawiso masaakiintan, sababtoo maanta niixisyo waaye. Wax maanta maxaa la dhahayay ilmo waaweyna kuma jiraan, waa ujeedaan kanoo 8 jir ahaa u weyn, inta kalena way kasii yaryihiin. Gabadhana hadday xaamilo tahay.
Kawa yar waa misjir?
Waa 8 jir.
Ka ugu yarna?
Kan u yarna waa sanad iyo 8 bilood. Marka gabadha haddana waa xaamilo. Marka Ilaahay weyne ahaa waxidka ahaay, marka ha u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Kolleyba arrinta aan hadda aan isleeyahay waa intaas. Caruurtaas unbaa hadda murug igu hayso. Hooy ma haystaan, waxba ma haystaan. Kirada hataa markuu dhimanayo 7ay ahayd, kira la bixiyey ma aysan ahayn. Hase ahaatee alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ee saas unbaan idinla socodsiinayaa wixii loo awoodo.
Aamiin, aamiin hooyo, idam Ilaahay.